Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qaaday tababar la xiriira dhinaga sharciga. 56 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo geeka wali qaadana tababar socda muddo 5 maalmood ee kaasi oo ka saabsanaya ilaaliyowka sharciga iyo kala dambeynta, gaar ahaan xilliyada doorashooyinka. Saraakiil oo saas oo kala qaaday daruus la xiriirta maareynta nidaamka dadweynaga, waana wali markaasi laka xusay laka goboday tababarkaasi saldhigyada shal duwan ee magaalada Jowhar iyo lata oo dhinaca ciidamada booliska. Tababarkan oo wada jir ay gobodayeen wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qeybta booliska ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya rooga. AMISOM iyo wali ciidamada booliska Soomaaliyeed ka taageeraase dhinaca tababarada oo markaasay sidii tababarada ciidamada korlanka qaadan lahay. Dadeedan fara badan iyo coronavirus walinka dhimadana gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari Kenya iyana wali laha ku waramaya in xiligan fara badan ka haya cudurka coronavirus oo markaasi dhibaatooyin bileeran ka hay oo markalena ka bilowday gudaha dalkaasi Kenya. Saraakiil caasimada gobolka Roogaya waliba sheegana in iyo 24-tii saac ee laha dhaafi in dhimadeen dadeerow ilaa iyo 100 ruux oo markaasi coronaviruskan ka amooday. Saasoo kale bukaano iyo wali laga helay xanuunkaasi oo markaasi deg deg iyoona landaawayahay oo xilliga dadaal bileerangajarta dowladda dalka Kenya iyo deegaanka xarumo caafimaadka kayaala. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareena waliba uusan ka tacasiyeeyay geeridii Kokoyti Jenaraal Maxamed Sheekh Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wali tacsi tiiraanyale uusan diray qoyska iyo qaraabadii iyo ummado Soomaaliyeed uusan ka baahay Ilaahay naxariista Jenaraal Maxamed Sheekh Madoobe oo ka geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali uu xusay in marxuumku uu muddo adeegay qaranka Soomaaliyeed oo door muhiim ah oo dhinaca difaaca dalkana ka qaaday. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa marxuum Ilaahay ka bari in uu hoygii janno ka waraabi. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo markaasay ka hanjabay in uusan aar guda doona saraakiil iyo ciidamadii laga leeyay magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Joe Biden yaa wali uu saaray madaxweynaha oo aan madaxweynaha dalka Mareykanka yaa wali sheegay in iyo daadgureenta ka socota magaalada Kabul iyo sii socdo doonta kuriyad qaraxgii ka dhimadeen 60 qof oo markaa 18 ciidamada Mareykanka ka tirsanaayeen. In ku badan 100,000 oo qof yaa laka saari magaalada Kabul oo markaasi galanta angali Taliban 15-tii Agosto, balse dad badan oo reer Afghanistan ayaa wali ha ka xoomayana garoonka iyo waana markaasi dhawaadayaan inay mar la ka qaada gudaha dalkaasi Afghanistan. Ciidamada Mareykanka diyaaradooduna markaasi hoog iyo ka korayaan. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed iskanka guridaas waana siinadiraysaa wadaagkan wareegeedan taninkaga.